Madax dhaqameedkan iyo siyaasiyiintani waxay qayb ka ahaayeen dadkii sida weyn uga soo horjeeday ee cadaalad darro ku tilmaamay dagaalkii ka socday bariga gobolka Sool ee Laascaanood lagaga soo saaray ciidamada Somaliland. Dagaalkaasi waxay ku sheegeen inuu yahay mid cadaalad darro ah, iyagoo si weyn ugu dhaliilayay madaxweynaha xukunka ka sii degaya maalmaha dhow ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo si weyn uga soo horjeeday dagaaladii ka socday bariga gobolka Sool, sidoo kalena madaxweyne Biixi si weyn ugu dhaliilayay dagaalkaasi inuu joojiyo. Haddase waxaad muuqataa inuu xagga kale ka soo saftay oo uu ka shaqaynayo midnimada reer Somaliland, kadib markii xayndaabkii nabadda ee loogu talagalay deegaanadaasi ay lumiyeen. Maamulka cusub ee Khaatumo ayaa hadda waxa uu isu diyaarinayaa inuu weeraro ku qaado gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceeri Gaabo, halkaasi oo ahayd deegaan la wada dego oo xasiloon. Balse hadda waxay u muuqataa oo ay rajada SSC Khaatumo ku xidhnaatay in gobolkaasi ay la wareegeen. Taasina waa tacadho badan ka abuurtay gudaha Somaliland, iyadoo guud ahaanba dadkii xilligaasi u arkayay dagaalkii Laascaanood ka socday inuu yahay cadaalad darro, haddase dhinaca kale ay ka soo jeesteen oo ay u arkaan gardarro cusub oo SSC Khaatumo ay ku tallaabsanayso. Aado hubaysan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo daabulayay deegaano u dhow gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceeri Gaabo oo u jira in ka badan 35 kilomitir. Waxaa la qorshuhu yahay in marun ay weerar ku qaadaan, sidoo kalena madaxda iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira madax dhaqameed iyo siyaasiyiin oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo u dhashay deegaankan ayaa marar badan halkaasi uga soo goodiyey Somaliland, iyo sidoo kale beelaha reer Sheekh Isaxaaq ee ku dhaqan gobolka Sanaag, isagoo halkaasi uga hanjabay oo sheegay in deegaankaasi ay la wareegi doonaan. Arrintaasi waxay ka cadhaysiisay siyaasiyiin badan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid a dadka sida maalinle ah uga hanjabo warbaahinta, isagoo sidoo kalena sheegay oo ballan qaaday inay weerari doonaan gobolka Sanaag oo ay la wareegi doonaan. Xilliganna dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay SSC Khaatumo ka wadaa deegaanadaasi. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ah boqorka beelaha Dareed, sidoo kale Jaamac Shabeel oo ah siyaasi si weyn loogu majiirtay oo si weyn loogu yaqaanay, islamarkaasina u hadlay intii uu socday dagaalka Laascaanood beelaha dega SSC ee Dhulbahante, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida Garxajis, sidoo kalena ah suldaanka beelaha Habar Yoonis Suldaan Cusmaan Madar ayaa ka mid a dadka hadda xilligan si weyn ugu dhaliilay beelaha Dhulbahante iyo garaadadaba inay dhaqdhaqaaq ka wadaan gobolka Sanaag, sidoo kalena arrintaasi ay joojiyeen. Waxay hadda u muuqataa ciyaartii inay isbeddelayso. Dhammaan dadkii ka soo jeeday beesha dhexe ee sida weyn uga soo horjeeday dagaalkii ka socday bariga gobolka Sool ayaa hadda imika waxay u muuqdaan inay si toosa uga soo horjeesan doonaan dhaqdhaqaaqyada SSC Khaatumo ay ka wado gobolka Sanaag. Shabeel oo ah siyaasi deegaanada Somaliland saameyn weyn ku leh oo maanta warbaahinta la hadlay waxa uu ku eedeeyey Axmed Karaash inuu u muuqdo shakhsi la shaqaynaya madaxweynaha xukunka kasii degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo fidmo iyo dagaallo kala duwan ka wada oo qorsheynaya gobolka Sanaag. Sidoo kale Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa maalmo dhoweeto si xun u weeraray garaadka guud ee beelaha Dhulbahantay Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu ku tilmaamay qof aan xalaal ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis Suldaan Cusmaan Suldaan Madar, isaga oo ka digay dagaallo ka dhaca gobolka Sanaag. Haddii gobolka Sanaag ay dagaaladaasi ka curtaan oo SSC Khaatumo ay ku dhiirato in dagaaladu ay ka dhacaan gobolka Sanaag oo ay weerarto, waxa dagaaladaasi ay isu bedeli doonaan mid qabiil oo dagaalku uga dhexeeyay jabhado kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale Somaliland. Balse hadda waxay u muuqataa in dagaalkaasi uu noqon doono mid kale oo weji kale la soo baxa, kaasoo u dhexayn doona beelaha kala duwan ee dega gobolka Sanaag iyo Sool. Maxay kula muuqataa daawade adiga?